Dhex habeenimo waxaan arkay.
Gabadha hadda arkaysaan waa gabar yar oo Soomaaliyeed, way ilmeyneysaa, dhibaata ka muuqato sheeganaysaa. Kolley markaad aad sidaas u fiirisana, dhibaatada mataqaanaa qeybo kamid jirkeeda mataqaanaa way ka muuqataa, ilintaa mataqaanaa ka daadanayso, laakiin dhibaatadeeda si sax ah oomay soo bandhigin. Laakiin jirkeeda in qeybo kamid ay mataqaanaa ay dhaawacyo ay ku yaalaan mataqaanaa ka sheekeynaysa. Waxaa kale oo ay si weyn uga hadashay inay murugeysan tahay, dhibaateysan tahay, aysan haysan qof mataqaana u danqada, dadkii mataqana ay ka fogaadeen, ay ku sugan tahay xaalad mataqaana aada u adag. Markay gabadhan sheekadeeda, kolley gabadhan saan arkay muuqaalka iyo say markay ka warramaysay, qof Nairobi mataqaana ku sugan ku dayacanna iyo mataqana u eg tahay. Dayacaadaasna waxay ka iman kartaa un laba dhinac: in qofka isaga mataqana inuu isdayacay iyo in ay tahay musiiba Ilaahay ugu talagalay. Mar walba oo qofka mataqana Ilahay uu ka fogaadana, musiibooyin baa mataqana yaa qofka yaa lagu ibtileeyaa. Gabadhan sheekadeeda iyadaa mataqaana ka sheekeynaysa, inkasta oo ay ilmeynayso oo dhibaato mataqaana ay ka muuqato, haddana mataqana si sax ah oo ma aysan soo bandhigin. Bal marka hore muuqaalkeeda ila yara daawo.
Igu dhacdo lugteeda ni tusaaya. Fiiri. Jug yar haday igu dhacdo ifi dhaaqayso.
Inta badan hadda waxaad arkayseen qeybo ka mid a jirkeeda sida lugaha oo kale dhibaatada mataqaana ka haysatay. Dhibaatada horta dawooyinkan mataqana dumarka ay marsadaan dhibaato aada u xoogan bay mataqaana bulshadu iyay ku haysaa. Inta badanna gabdhaha, gabar kasta oo caan noqoto, soo yara caan baxdo, waxay ku leedahay kareemkayga hebel. Intay wax soo qasqasaan oo isku dardaraan geedo ee mataqaana dadka gadayaan. Qofkii marka haddii jirkiisa dhaawac yar uu gaaro uma adkaysan kara, oo jirkii oo dhan baa mataqaana ayaa wada dikaamaya, wada xanuunaya. Si lagu daweeyana way adag tahay. Haddana gabadha hadda lugaheeda markaad arkayseen dhaawacyaa mataqaana ka muuqday. Dhaawacyahaasna lama daweyn karo oo dawadii mataqana way dhib badan tahay. Qofka markii dhaawac uu qabo oo dawadana aysan waxba u qaban karin waa qof markuu sokorta qabo. Laakiin dadka dawooyinkan kiimikada ah isticmaalayo, hadda dumarkeeni 95% waxaa la dhihi karaa way isticmaalaan. Ma garan karo waxa ku xumbaaray. Waagii hore dadka inta way ka fogaan jireen, laakiin gabdhaha iyaga iibiyo dawada inta badan waxaa arkaysaa kalarkooda caadiga iyagoo mataqaana iska caadi ah. Way yar tahay inta badan markaad la sheekaysato. Ani dhowr mar baa mataqaana la falgalay oon weydiiyey, dawooyinkan idinka aad iibinaysaan haddana idinka tijaabo iinan soo marinin, sidee ku dhici? Waxay ku leeyihiin qofka customka ee ku imaanayo isagaaba tijaabo ahba, isagaa lagu tijaabin. Haddii mataqaana wixii intuu maro u ammaano, u dhaho shayga mataqaana waa 100% waa success, shaygii mataqaana si fiican baa loo xayisiin, suuquuna mataqaana ayuu gelaya. Haddii qofku uu ku xanuunsadana dawadaas mataqaana waa laga tegi, marka mid kale loo wareegi. Waa qofkii bini'aadanka wixii mataqaana lagu tijaabinaya. Wayna dhacdaa oo habeen iyo maalin bay mataqaana dhibaatadaasi iyay taagan tahay. Gabdho badan baa mataqaana aad arkaysaan baa habeen iyo maalin guryahooda ku dhex ooyayo oo wejigii ka hallaabay, kuwa lugihii ka hallaabay, gacmihii, waxyaalahaas fara badan. Dhankan murugada ee gabar mataqaana ay ka sheeganayso, sidiisaba qofka markii mataqaana Ilaahay uu ka fogaado oo xiriirka Alle uu jaro oo waddo shaydaan uu qaado, waa mar kasta oo uu murugaysan yahay. Carba la sheekayso dadka fanaaniinta ee fanka mataqaana ku jiro, dadka salaadii iyo soonka mataqaana ka tegay ee aan tukan, bal si hoose oo la sheekayso markay ku xog warramaan dhibaata. Markii dadka waxay arkaan inta badan qofkan oo intuu makeup soo marsaday, kaamirada hor imaaday, faraxsan, farxad muujinayo, laakiin marka kaamiradaas la dambiyo waxa ka dambeeya dadka may ogo. Walbahaar, Iyo walwal iyo dhibaato aan mataqaanay aad u xoogan bay mataqaanay la kulmaan, aad la yaabayso markay kaaga sheekeeyaan. Marka sidiisaba xadiis baa wuxuu ahaa qofka haddii mataqaanay marka uu yar yahay, dhalinyarada uu yahay, haddii Ilaahay uu ku caasiyo, isagana Ilaahay mataqaanay wuxuu dayacaa filkibar, markii uu weynaado Ilaahay dayici. Waxaan arkaynaa qof waayeela oo 70 jir ama 80 jir ama 60 jir ah oo tuugsanaya ama dhibaato haysata. Qofkaasi musiibada markii laga soo tago, oo dee musiibada caam way jirtaa, laakiin inta badan 90% waxaa la dhihi karaa qofkaasi waa markii uu yaraabu mataqaanaa diiday inuu cibaadaysto. Marka saas daraaddeed marka weyninkaa lagaga jari. Dadka qaarna yaraantee mataqaanaa kusoo degdegiba. Hadda gabadhan waxay mataqaanaa ka sheekeynaysaa xitaa qof aan u ciirsado oon ku ooyo ma haysto. Maxaad ku ooyi? Yaad u ooyi? Yaad ka ooyi? Ma jirta, suurtagal maaha. Markasta qofka markii mataqaanaa xaalad noocan oo kale ah ay kugu dhacdo, dee Rabbi baa ku abuuray oo shimbirtaas bay irsaaqaya oo intay subax iska baxday iyadoo gaajaysan, iyadoo dhergan soo noqonaysa. Maxaa kaa duway? Marka albaabka isku xir, Ilaahay u toobadkeen, oo baalahan afka ku wadatee mataqaanaa kugu xiran birahan iska bixi, oo madaxan qaawan ee mataqaanaa adad kala hormaanaysa iska daa. Xijaabo, Ilaahay sidii uu ku faray, salaadihii Ilaahay uu ku faray mataqaanaa tuko, Ilaahay u ooy, Ilaahay u ooy oo asaga isku bahanbihi. Laakiin bini aadan oohintiisa waxa kuu qaban mayso, waxna kuma soo kordhinayso. Mar walbo oo Ilaahay mataqaanaa aad u dhowaato, waa mar walbo oo Ilaahay faraj khayr qaba uu kuu furayo. Laakiin mar kasta oo Ilaahay wax uusan raalli keen aad samayso, haddaan kaamera intaan hor imaado aniga aan maanta dhan ooyo, waxaan doona aan sheego, aan iska hadlo, wax la ii qabanayo ma jirto. Xataa haddii lacaga lagu siiyo, xataa waxaa kuma taraysa, waayo waxaa kaa maqan qeybtii idma'niina, qeybtii xasiloonida yaa qofka mataqaana yaa ka maqan. Marka xasiloonidaasi waxaad ku heli kartaa waa dikriga iyo in mataqana qofka mar walba uu joogteeyo inuu Qur-aanka uu akhriyo, inuu mataqaanaa tasbiixsado, Ilaahay usoo noqdo, u toobad keeno. Dunidan waxaana loo keenay keliya waa intaas, wax ka baxsan ma jiro. Dad badan oo waxaa arkaysaa baraha bulshada isticmaalo, habeenii maalin waxay ka cabanayaan hurdo la-aan. Waxay ka cabanayaan hurdo la-aanta, qaybna waa qayb xanuun mataqaanaa keena, qaybna waa qof wax asaga isku keena wey. Haddii mataqaana qofka habeene badan uu seexan waayo, dee markii dambe hurdada mataqaanaa khalkhal baa mataqaanaa ku dhacayo, way dabamaray xilligeedii. Waxaa loo baahan yahay marka qofka mar walba wixii mataqaanaa awaamirta diinteenna mataqaanaa ay nafaraysa inaynu qaadano. Mar kasta awaamirtaasi aan garamarno, waa mar kasta oon halaagsamayno. Gabadhan walaashan usoo duceeye, iyadana waxaan faraynaa in mataqaanaa ay waddada toosan ee saxda ah inay qaadato. Muuqaaladii shargaray asxaabtiina wadaag. Aad u mahadsantihiin.